Yadkhuluhaa kii aan soo gelin ilaa siran, si qarsoodi ah maahane mid aan soo gelin buu ahaa, aan looba ogolayn. Uma haddana ina Zaydan ibna Camr ibni Nawfal ijtamaca, wuxuu la kulmay, uu kulan la sameeyey, fii gaflatin min Qurayshin, isagoo Qurayshi ayna ka warhaynin markaa, ila waardiye adag baa laga haye, ilaa kullin mid kasta oo min Waraqat bni Nawfalin, Waraqat ibni Nawfal ka mid ah. U fiirsada hadda, waa dadkii xaqdoonka ahaa, dadkii xaqdoonka ahaa ee alxunafaa la odhan jiray, Waraqat bnu Nawfal iyo isagoo ah Zayd bnu Camr bni Nawfal iyo wa Cabdillaahi bni Jaxshin, saxaabigii jaliilka ahaa, wa Cusmaan bn Alxaaris wa Umaymata binti Cabdilmutalib, camati Muxamedin bni Cabdillaahi ahayd. Dadka xaqa inaan la kala xiin baad ogeysaa, rag iyo dumarba. Intaasaa markaa fadhi yeeshay. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yatadaakaruuna, inay isla darsaan, maa gariqat fiihi alcarabu, carabi waxay ku qarqoontay ee ku maanshowdayoo min adalaali, baadi ah, baadinimadan qarqisay ee hafisay ee carab oo dhan hafisay ayay isla darseen. Fa qaala Zaydun liasxaabihi, Zayd baa wuxuu ku yidhi nimankii asxaabtiisa ahaa: inakum idinku, wallaahi baan ku dhaartee, lataclamuuna, waxaad og tihiin, anna qowmakum tolki laysuu calaa shayin, inaynan waxba ku sugnayn, alla waxay hayaan oo diinihi inaynan jirin waad og tihiin. Waxaa kaloo og tihiin wa annahum tolkiin akhta'uu, inay gafeen, diina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii xaniifiyada ahayd inay gafeenna waad og tihiin. Wa khaalafuuhu, Ibraahimna ay khilaafeen. Maxaa jira, Ibraahim ma qabin in qoryo iyo dhagxaan iyo sanamyo la caabudo oo loo sujuudo, ma qabin. Ee fabtaguu lianfusikum, u raadiya oo u baadi gooba nafyaalkiina, diinan, diin u raadiya naftiin, diintaasoo tadiinuuna bihi, aad ka diin dhigataan. In kuntum, haddii aad tihiin, taruumuuna annajaata, kuwa rabo badbaado. Inaad badbaadaan haddaad rabtaan, tani diin meeyayaan laysku hadlaynin, la bedeliyo diintii Nabi Ibraahim hala raadiyo. Fahabba, way kaceen, alrijaalu alarbaca, afartii nin, ila alaxbaari, nimankii cilmiga lahaa oo min alyahuudi, yahuudda ahaa iyo wanasaara ayay u kaceen oo i aadeen, iyo wagayrihim, iyo waxaan yuhuud iyo nasaara ahayn oo cilmi iyo diinba lagu ogyahay, oo min asxaabi almilali, diimaha kala duwan dadkii haystay ee cilmiga lahaa, yaltamisuuna, iyaga oo ka baadi goobaya, cindahum, agtooda, alxaniifiyata, diintii xaqa ahayd ee diina Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii ahayd ee xaqa ahayd ee tawxiidka ahayd, iyagoo ka raadinaya. Marka nimbo meel buu ku dambeeya, waa kan. Amaa Waraqatu bnu Nawfal, ninka Waraqatu bnu Nawfal la yidhaaho, fatanasara, nasraani buu iska noqda, iyadii buu ku qancay. Waa inagii aan soo aragnay isagana, ana siiradii baan ku soo aragnayoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu waxyigii ugu horreeyey ku soo degay, waa ninkay u sheegtay Khadiija, ee Khadiija maaragtay ilmaadeerka ahaayeen weeye, ee u sheegay: dalika annaamuus alakbar, kaa ku yimid eed leedahay waa jin eed ka cabsanaysa, waa waxyigii Jibriil buu ahaa buu yidhi, waa Jibriil. Waa isaga calaacalaya uu leeyahay: yaa laytanii kuntu fiiha jadacan id yukhrijuka qawmuk, haddaan maalinta ahaan lahaa nin xoog leh oo dhallinyaro ah maalinta tolkaa ku saarayo. Uu nabigu leeyahay: awa mukhrijiyahum, oo miyay bixinayaan oo maxay talo iga saarayaan magaalada Madiina, Maka? Marka wuxuu leeyahay: maa jaa axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya, weligama ma dhicin nin waxaa timid oo kale la yimid. Nin xaq wada oo lala colloobin ma jiro. Marka ninkii xaq wada waa lala colloobi. Qofkii ninkii xaq wada ee doonaya inaan cidinla colloobinow, ogow xaq ma wadine. Taa waa lama filaan weeye, waa inaad cadow yeelataba mar haddii aad xaq wado. Maxaa jira, wixii xaqa ka soo horjeeda ahlulbaatil oo dhan ayaa kaa xumaanaya. Marka isagu halkaas ayuu ku dambeeyey. Wa ama Cabdullaahi ibnu Jaxsh, ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Jaxsh, Wa Cuthmaan ibn Alxaaris, falam yasilaa ilaa shayin, meel lama gaadhin, way iska joogeen. Kolley Cuthmaan ibn Xaaris ay noo dambeeyeen, laakiin Cabdullaahi ibnu Jaxsh wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaamay ayuu ka mid ahaa. Meeshuu ku dambeeyeyna waan aragnay oo taariikhdiisa dadkii Uxud lagu jiray ayuu ahaa, isagoo weliba Ilaahay baryo oo yidhi: "Ilaahayo, waxaan ku baryey." Waa inagii soo qaadan Sacd ibna Waqaas iyo isaga aan ducaysanaynahan markii dagaalkii Uxud la gelayay. Marka Sacd ibna Abi Waqaas wuxuu Ilaahay baryey in uu maaragtay nin gaala ay iska hor yimaadaan, uu ka guulaysto, uu gaalkii dilo. Kana wuxuu yidhi: "Ilaahayow, nin gaala oo aad u xanaaqsan oga dagaalyahan haysikaayo horkeen uu idilaa, oo weliba sanka iyo dhagaha iyo bishimaha iyo wejigaygo dhan uu googooya." Tabtii baa dhacday oo Sacd ibn Waqaas wuxuu leeyahay maalintii Uxud dagaalkii markuu dhammaaday waxaan aragnay Cabdullaahi ibnu Jaxash oo meel yaalla oo sanka iyo dhagahaba la gooyo oo dhagihiisii ay geed ka laalaadaan, geed korkiisa alla sugay. Marka isagoo halkaasii ku dambeeyo de waa shahiidkaas. Wa ama Zayd ibnu Camr, Zayd ibnu Camr oo Saciid maaragtay Saciid ibnu Zayd aabiha ibnu Nawfal, fa kaanat lahu qisa, isagu sheeku lahaa ee falnadac lahu, aan u dayno isaga alkalaama hadalka, liyarwiyahaa lana, si uu nooga sheekeeyo, uu noogu wariyo. Qaala Zaydun wuxuu yidhi: "Waqaftu, waxaan iskortaagay cala alyahuudiyati waalnasraaniya, diintii yahuudiyada iyo nasraaniyadii waan iskortaagay oo waan bartay oo waan ogaaday," buu yidhi. "Fa acradtu canhumaa, waan isaga jeestay labadiiba. Id sababtaan uga jeestay waxay ahayd lam ajid fiihimaa, labadooda kama helin, maa atma'inu ilayhi, waxaan ku xasilo oo xaq ah kama helin." Maxaa jira? Markii hore diino dhaba ha ahaadeenbe waa la taxriifiyey, waa la bedelay, waad ogtihiin Qur-aanka inoo sheegay. Wajacaltu, waxaan bilaabay buu idhi, adribu, inaan wareego oon socdo, fil aafaaqi, jihooyinka kala duwan, afarta bayni garjaho inaan socdo oon safar ku maro. Adribu fi lardi, inaan socdaalo weeye oon socdo. Wajacaltu, waxaan bilaabay, adribu fil aafaaqi, afarta bayni garjaho inaan wareego, baxsan, aniga oo baadi goobaya, can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii xaq ahayd anigoo baadi goobaya, xataa sirtu, ilaa aan ka tago oon ka ahaado ilaa bilaadi Shaami, geyiga Shaam. Fadukira lii, waxaa la ii sheegay, raahibun, nin diin yaqaano oo wadaada oo cindahu cilmun min alkitaabi, oo uu agtiisa yahay wax cilmi ah, ogaansho oo maaragtay kitaab Ilaahay xaggiisana ka yimida. Fa ataytuhu, waanu imid, faqasastu calayhi, waxaan uga sheekeeyey amrii, arrintayda, waxa anigu aan ahay iyo waxaan rabo ayaan u sheegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Araaka, waxaan ku arkaa, turiidu, inaad doonayso, diina Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim inaad doonayso ayaan ku arkaa, yaa akhaa Maka, walaalkaygan reer Makow. Qultu, waxaan ku ihi buu yidhi: "Nacam, aleleh, waa sidaa uun ujeedadaydu." Marka wuxuu yidhi waxaan idhi: "Daaka, kaasi oo diintii Ibraahiimihi, maa abqii, waxa aan jerinayo iyo waxa aan baadi goobayaba waa taas." Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii raahibkaa cilmiga lahaa: "Innaka adigu tatlubu, waxaad raadinaysaa ood baadi goobaysaa, diinan, diin, diintaasoo laa yuujadu alyawma, maanta aan jirin, maanta maba jirtaba, cid haysataba ma leh. Walaakin hase ahaatee ilxaq bibaladika, magaaladaadii Maka ka gaadh, iyaduu ka soo bixi doonaa diintii, iyadii aad buudha. Ilxaq, gaadhoo tag, bibaladika, magaaladaadii. Maxaa jira? Fa ina Allaha, alleh, yabcasu, wuxuu ka soo bixin doonaa, min qowmika, tolka, man buu ka soo bixin doonaa, yujadidu, cusboonaysiiyo, diina Ibraahiima, diinta Ibraahim cid cusboonaysiisa ayuu Alla ka soo bixin doonaaye. Fa idaa adragtahu, ninka haddii aad soo gaadho, faltazimhu, isagoona ha ka agdhaqaaqin ee laazim. Marka ninkaasaa wuxuu u sheegay xaqii. Faqafala, wuu soo ambabaxay, Zaydun Zayd, raajican, isagoo soo laabanaya ayuu ilaa Maka, Maka u soo ambabaxay, yaxufu alkhutaa, tallaabadana isagoo boobaya.
Iltimaasan, baadigoob daraaddeedoo, lilnabiyi almawcuudi, nabigii laysu yaboohay. Walamaa kaana, markii uu ahaaday, fii bacdi dariiqihi, waddadiisii dhexdeeda markuu ahaaday, bacasa allaahu, alla wuxuu soo bixiyey, nabiyahu Muxammadan, nabigiisa Muxameda, sala allahu calayhi wasalama, bidiini alhudaa, diintii hanuunka, iyo walxaqi, xaqa ayuu alla ku soo bixiyey. Markuu ka soo ambabaxay Shaam, laakiin weli uusan maka soo gaadhin, ilaan muddo dheer baa la soo safrayey, safarkaa dhexdiisa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo waxyooday. Laakina hase ahaatee Zaydan, Zayd, lam yudrikhu, ma soo gaadhin, oo magaaladii Makaba ma imanin, ma soo gaadhin. Id sababtu waxay tahay kharajat calayhi, waxaa ku soo baxday, jamaacatun min alacraabi, koox budhacdahoo reemiyi ah ayaa ku soo baxday. Faqatalathu, way dishay, qabla an yabluga Makka, isagoon Makaba soo gaadhin ayay dishay, oo wataktaxila caynaahu, labadiisa indhood aynan ku indhakuulanin, biru'yati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay aragtidiisana uusan ku indhakuulanin. Marka insha Allahu tacaala kuwaasoo kale waa mu'miniin insha Allah. Maxaa jira? Xaqdoonun buu ahaa, xaqa ayuuna u soo socday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa oo kalena cadaaladiisa hadda mushrik baad ahayd lama odhanayo. Maxaa jira? Ma uusan ahayn shirki, wuu nacay, diintii Ilaahay buu raadinayay. Waxaa ka maqnaa oo keliyata cid u sharaxda. Isaga oo soo socda marka ayuuna geeriyooday. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka dembi uusan lahayn uma qabto, ahlu fadro run ah ayuu ahaa isagu. Wa fii maa waqti kaana u ahaa Zaydun, Zayd, yalfadu, kii tufaya, anfaasahu alakhiira, neefihiisii ugu dambeeyey kii tufaya markay naftu ka baxaysee, rafaca basarahu ila asamaa, araggiisa ayuu xagga cirka ama sare u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, in kunta, haddii aad tahay, xaramtanii, mid iga qadiyey, min haada alkhayri, khayrkan oo islaamkaa mid iga qadiyey haddii aad tahay, falaa taxrimhu, falaa taxrim minhu, Ilaahu ha ka qadinin, ibnii Saciidan, wiilkaygii Saciida ah Ilaahu ha ka qadinin. Marka ducadii baa Ilaahu aqbalay. Wa shaaa Allaahu, alla wuxuu doonay subxaanahu nasahnaa oo xumaan oo dhan ka hufnaaye, an yastajiiba, inuu ka aqbalo, uu ka yeelo, dacwata Zaydin, Zayd baryadiisii. Famaa in qaama arasuulu, rasuulkuba ma kicin, yadcu nnaasa, calayhi salaatu wasalaam, yadcu nnaasa, inuu dadka ugu yeedho, ila alislaami, islaamka inuu ugu yeedho, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado, Saciidun ibnu Zaydin fii taliicati man aamanuu billaahi, alle kuwii rumeeyey hordhacooda uu ahaado, dadkii ugu horreeyey weeye. Taliicadu waa dadka caaradooda la yidhaha, caaradna waa la yidhahdaa hordhaca dadka ugu horreeya oo wasadaquu risaalata nabiyihi, alle nebigiisa risaaladiisiina rumeeyey, allena rumeeyey. Maxaa jira? Iimaanka labada qaybood ugu waaweyne waa midaas weeye, inaad alla rumayso iyo risaalada. Waxa kaloo dhan oo arkaanul iimaanka kale risaalada ayay ka dhalanayaan. Walaa qarwa, taasi yaab ma leh ninka Saciid ibnu Zayd la yidhaaho inuu xaqa raaco. Maxaa jira? Faqad nasha'a, wuxuu ku soo koray, uu ku soo barbaaray Saciidun fii beytin, raas ama aqal ama guri ayuu ku soo barbaaray, gurigaasoo yastankiru ka soo horjeeda oo ku gacan saydhay maa kaanat calayhi Qurayshun, Qurayshi waxay ku sugnaydoo min adalaali, baadi ah, baadidii ay Qurayshi maaragtay ku sugnayd. Qoys iyo guri diiday oo inkaaray oo ka hor yimid ayuu ku dhashay oo halkaasuu ku soo barbaaray. Marka aabihii wuu sheegi jiray waxan inay wixiina dalaal yihiin. Iyo wa rubbiya, waxaa lagu soo anqariyey oo lagu soo koriyey, fii xijri abin, aabba dhabti, dhabti halka wey ilmaha la saaro, aabba dhabti baa lagu soo koriyey, aabbahaasoo caasha xayaatahu, noloshiisii oo dhan noolaa, wa huwa yabxasu can ilxaqi, isagoo xaqa raadinaya. Marka aabbihii wuxuu uga tegey darsiga ama cashirka ayuu uga tegey. Wa maata, wuuna geeriyooday isaga aabbihii, wa huwa yarkudu, Isaga oo guclaynaya, rakdigu waa guclaynta ordaya, laahisan oo hiinraagaya, waraa'a alxaqi, xaqa uun isagoo raadinayo oo xaqa uu raadinayo maaragtay la hinraagaya. Oo qofka markuu daalu hinraagayo yaa ama neeftuurayana waad odhan kartaa, laahisan neeftuuraya orodkii uu la ordaya xaqa uu raadinayay ayuu dhintay. Walam yuslim Saciidun, Saciid ma islaamin, waxdahu keligii, wa inamaa aslamat macahu, waxaa la islaamtay zawjatuhu, xaaskiisii Faatimatu bintu Lkhadaab ahayd, ukhtu Cumar Alkhadaabna ahayd, ayaa iyana la soo islaamtay. Oo Cumar bay ilmaadeer ahaayeen, isku qoys ahaayeen, walaashina wuu qabay, isagii xaaskiisuna way soo islaameen. Dadkii koobaad ee hore ee islaamay ayay ku jireen, waxayna ka mid ahaayeen labadoodu kuwii Ilaahay sababta uga dhigay Cumar Alkhadaab inuu soo islaamo. Waad ogtihiin qisooyinkaasoo dhan waxaan ku soo qaadanay siiradii. Waqad laqiya alfataa, waqad laqiya, wuxuu la kulmay alfata alqurashi, wiilkaa dhallinyarada ee reer Quraysh, min adaa Qurayshin, min adaa qowmihi, tolkii dhibkiisa wuxuu kala kulmay maa waxbuu kala kulmay, waxaasoo kaana ahaa khaliiqan, mid maaragtay ku habboon oo ku dhadhow an yaftinahu can diinihi, inuu diintiisa ka fidneeyo, uu diintiisii ka saaro. Yani wax maaragtay qarka isu taagi lahaaba, yani waxa dhibka loo geystay weynankiisu wuxuu ahaa qof caadi ah wax diinta ka saari lahaa, qof caadi ah wax diinta ka saari lahaa. Jadiirku waa sidaa ama khaliiqu ee hadda habbooni oo inuu diinta kaa saara inay habboon tahay oo taa la ammaani maaha. Ee waxaa la sheegayaa dhibka loo geystay wuxuu ahaa dhib keeni karaa in qofka diinta laga saaro. Marka dhib weyn baa loo geystay unbaa laga wadaa. Tacbiirka unbaa wuxuu yahay tacbiir sare oo maaragtay sugaan ah. Maa kaana khaliiqan, wax ku habboonaa an yaftinahu can diinihi, inay diintiisa ka fidneeyaan oy ka saaraan. Walaakina Qurayshan, hase ahaatee Qurayshi, badalan min an tusrifahu can alislaami, iska daada inay isaga islaamka ka saarte, walaakina hase ahaatee Qurayshan badalan, iskaba daaye wey, saan u fasir saasaa ugu fiicane, badalan iskaba daaye min an tasrifahu Zayd inay ka leexiso, Saciid baan u jeedaa, Saciid ibnu Zayd inay isaga ka weeciso, ay ka leexiso, ay ka saarto canilislaami, islaamka iskaba daaye, istataaca wuxuu awooday huwa isaga iyo wa zawjuhu xaaskiisu, zawjatuhuna waa la odhan karaa, zawjuhuna waa la odhan karaa, waad ogtihiin zawjuhu labadaba way ku bannaan tahay, ninka iyo naagta labadaba zawj waa la yidhaha, waa lamaane uun de, ila lama kale lamaane waxay rabaan bay noqon karaan lamaane. Oo Qur-aankana wayada waqulnaa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna. Marka Aadam baa waxaa la zawjuka oo Xawaa, zawjatuka lama odhan. Marka zawjukada ayaa weliba kasii fasiixsan. Istataaca wuxuu awooday huwa isaga iyo wa zawjuhu xaaskiisu an yantazica, inay kala soo dhex baxaan minhaa Quraysh, inay iyagu kala soo dhex baxaan, ay kasoo siibtaan rajulan nin oo min asqali rijaaliha, Quraysh raggeeda ka ugu culayska badan wasnan, xagga wasniga, wa ajallahum khataran, iyo ninka ugu khatarsanaa, ninkii ugu daraa ee ugu muhiimsanaa oo Cumar ibn Khataab ah, inay kala soo baxaan oo ay ku soo daraan islaamka. Dagaalkii lagu jiray in iyaga islaamka laga saaray iska dhaaf inay taa ku guulaysto Qurayshe, isagii xaaskiisa waxay ku guulaysteen Quraysh ninkii ugu wasanka weynaa maalinta ayada ah inay islaamka kusoo biiriyaan oo Quraysh ay kasoo dhex siibtaan. Xaysu meel kaana ay ahaayeen waa Saciid ibnu Zayd iyo xaaskiisii Ummulkhayr ayaa la odhan jiray, waad garanaysaan Ummulkhayr, sababan sabab fii islaami Cumar ibni Khataab, Cumar ibni Khataab islaamkiisa inay sabab u ahaayeen, waad wada garanaysaanoo maalin maalmaha ka mid ah Cumar wuxuu go-aan ku gaadhay inuu nabiga dilo. Seeftiisiibuu soo qaatay marka isaga oo ordaya oo cadhada iyo firfirka ka duulay adyaabi yaa waxaa ka hor yimid ne isaga isku laf ahaayeen oo la yidhaahdo Naciim ibni Cabdillaahi. Markaasuu yihi, waxgeed u socotaa? Markaasuu wuxuu yihi, ilaa haada asaabi liaqtulah, ninkan kale oo dadkii oo dhan diintii ka saaray ee si alla si loo gala lala-yahay, la maarayn la'yahay, kaasaan rabaa inaan soo dilo. Marka wuxuu ku yidhi ninkii baa u caqliyaaliyo, wuxuu yidhi, laqad iqtarat Laqad garradka nafsuk, naftaadigaa ku been sheegtay buuri. Ma istaqaanaa horta adiga ninkan sayuu yahay? Soo nin reer Bani Haashim inuu yahay sooma ogid? Ma noolaanaysaa nin reer Bani Haashim haddaad disho adiga? Mise naftaada geed baad ku soo xidhay miyaa? Taa wax kuu dhaamaan ku hayaa buuri. Walaalka, walaasha gurigaagii hagaaji, ninkaas iska daaye, adiga gurigaaga yaa waxaad kala dagaalamaysa islaamkii uu galay. Marka walaashii uu tuhmayey awalba yuu soo aaday, isagoo dee orodka iyo fadalka ka duulay adyaabi ayuu wuxuu yimid gurigii walaashi Saciid ibnu Zayd gurigiis. Marka albaabka markuu joogay yaa waxaa la joogay Saciid ibnu Zayd iyo waxaa la joogay ninka la yidhahdo Khabaab ibn Alarat ayaa la joogay. Marka berigaa khutaa jirtayoo waxa weeyaan Qur-aanka wixii soo degaba niman yaa loo soo dhiibi jiray, ilaan dadka dhan isuguma wada iman karaan Daarul Arqam. Markaasaa guryaha loogu aqrin jiray dadka. Marka Suuratu Taaha oo soo degatay markaa yaa Khabaab ibn Alarat ayaa u aqrinayay. Marka Cumar dhibkiisa waxaa ku dhacday qiraa'adii Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tanziilan ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda wasamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawa lahu ma fi samaawaati wama fi lardi wama baynahuma wama taxta athara. Adigu aayaadkaa oo dhan ayuu dhegaystay. Wax badan baa marka iska bedelay. Wuu soo galay laakiin isagoo cadhaysanoo markaasu wuxuu yidhi maa haadihi alhaymana alhamhama, buuqii iyo huhunkii waxaan maqlayay maxay ahaayeen? Khabaabna markii Cumar la maqlay oo albaabka garaaciisii meel baa lagu dhoomiyey oo la halkan galyo adiga horta ku dilina. Marka Saciid ibnu Zayd iyo walaashi labadoodii oo keliyataa la hadlay. Maxaad aqrinayseen? Waxaan maxaa waad islaamteen baan oray, Maxamed baad raacdeen. Markii dambe unbaa waxay tidhi waanu islaamnay ee waxa rabta samee, ila waa walaashi. Bahal dharbaaxa intuu qaadaybaa dharbaaxada xooggeediibaa way dakrantay, markaasaa dhiig baa ka daatay. Cumarna waxaa lagu yaqaanaa taariikhdiisa marka la aqrinayo wuxuu ahaa dadka maaragtay tabarta daranaya nin u qalbi nugul buu ahaa. Marka markuu arkay gabadhii miskiintayda walaashii oo dhiig ka da'aya wuu naxay, aad buu isu bedelay, uu raalli gelay, wuxuu bal wixii aad aqrinaysa walaal ii dhiib. Marka waxay tihi kuma dhiibayo, ma waan aqrinaya. Marka waxay arkeen inuu isbedelayba. Halkaa markay mari yaa waxaa soo baxay Khabaab baa soo baxay. Markaasaa wuxuu uu sii wacdiye, wuxuu yidhi waxaan shalay wuxuu nabigu ku ducaynaya buuri uu lahaa allaahuma aciz alislaama biaxad alcumarayn, Cumar ibn Khataab oo Camr ibn Hishaam. Waxaan rajaynayaa in ducadii adiga lagu aqbalaye, allaha allaha yaa Cumar, war Ilaahay ka cabso islaam. Marka war waan islaamayaa, warqadii alla ii keeno. Marka waxay yidhaheen mays ilaa aad soo weysaysato, nijaas baa tahaye, oo soo qubaysato. Wuu soo qubaystay, wuu islaamay, nabiga alla itusu yidhi, waa loo geeyay, saasuu kusoo islaamay. Waad garanaysaan taasi waa qisati islaamu Cumar, ee qisada ugu mashhuursan ay badan yihiin. Marka saasay kusoo islaamiyeenoo sababtaa la sheegi waa midda wadaca Saciid ibnu Camr ibn Saciid ibnu Zayd ibnu Camr. Marka Zaydkii buu ka tegay meeshan ibnu Nawfal daaqaatihi awooddiisa oo dhan alfatiyata ee weliba dhallinyarada ah, maaragtay dhallinyarada ah, shaabata ee dhallinyarada ah, kullaha dhammaanteedba fii khidmati alislaami, islaamka ayuu u dhiibay. Ma laydinka helayaa idinka hadda dhallinyarada inaad islaamka saa ugu shaqaysaan? Talow ma laydinka heli? Waa maya. Yani ninka shaabka waxaa la rabaa inuu noloshiisa islaamka ugu shaqeeyo. Xaggeen ugu shaqeeyaa hadda leedihiin? Way iska badan yihiin meelaha islaamka loogu shaqeeyo. Waxaa ka mid ah inaad islaamka barato. Ko horta bal islaamka inaad barato waxay ka mid tahay islaamka u shaqayntiisa. Islaamka baro, wixii aad baratayna dadka bar, islaamka aad baratayna ku dhaqan. Maaragtay islaamka adigu aad baratayna ku dhaqan adiga horta bal shaksi ahaantaada. Meelihii marka adigu aadan keligaa iyo shaksi ahaan iyo qof ahaan aadan u maaragtay u xaqiijin karinna ee u baahan in la iska kaalmaystana, waxa weeyaan waa inaad muslimiinta isugu yeedho. Keliga adigu meel ha istaagine, war hawshan oona anigu aanan keligay qabanayn oo islaamkuusan istaagi karaynin aynu wada qabana dheh.
Oo isu imaada, waa inta muslimiinta ah ee dareenkaadii oo dhan ha isu wada timaado oo ha wada qabteen. Islaamka khidmadiisa waa saas. Marka Saciid ibnu Zayd haddii dhallinyaro neefkiisii iyo xooggiisii iyo maskaxdiisii iyo maankiisii o dhan islaamka ugu shaqeeyey, adigana sidiiba sidaasaa lagaa rabaa. Waxayna leedahay khatawaadkaasay leedahay, barnaamijkaasaad fulin kartaa. Islaamka baro, dadka bar, ku dhaqan. Waa wixii fardiga intaasi adiga shaksiga ahaa. Wixii marka u baahan in adiga keligaa kaa badan oo fardul kifaaya ah oo loo baahan yahay in dad badan ay wada qabtaan, la kaasho muslimiinta kale. Keligaa meel ha fadhinin, ha odhanin inay muslimiintu isu yimaadaan waa bidca, waa kalaam faariq, wax ka jira male, diin ma aha. Dadka muslimiinta ee kale walaalaha a kaalmayso, barnaamij dhigta aad wixii ku fulin lahaydeen. Barnaamijka aad dhiganaysaan kaasaa waxaa la yidhaahdaa jamaaca ama xaraka, markaasaa la yidhaahdaa. Waa dadka muslimiinta ah ee markay naftooda soo hagaajiyeen raba iyaga oo wada jira inay intay barnaamij sameeyaan islaamka waxuusan qof hagaajin karaynin oo furuudul kifaaya ah oo ay ka mid tahay shareecada islaamka oo dalka dib loogu soo dabaalay iyo ummadda la wada qabto, taasaa la yidhaahdaa. Marka ilaahu qofku sidaa yeelana islaamkii naftiisa uma dhiibin. Fii khidmati alislaami, islaamka waa adeegiisa ayuu naftiisa u dhiibaa layidhi. Adigana sidaasaa lagaa rabaa. Id sababtu waxay tahay annahu isagii aslama, wuu islaamay isagu, wa sinuhu isagoo da'diisu lam tujaawis alcishriina bacd, ayna weli da'diisu dhaafin 20 sano. Fa shahida, wuxuu ka qayb galay, uu goobjoog ka ahaa, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, almashaahida, meelihii laga qayb galay oo dagaaladii oo idil, kullaha, dhammaanteed, ilaa Bederan, dagaalkii Beder maahane. Sababtuna waxay ahayd Beder faqad qaaba, wuu ka maqnaa, can dalika alyawmi, maalintaa iyada wuu ka maqnaa, liannahu isagu kaana wuxuu ahaa fii muhimmatin, hawl, hawshaasoo kallafahu iyaaha, uu maaragtay rasuulku ee u diray, annabiyu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, hawl uu rasuulku u diray ayuu ku maqnaa, laakiin weligii meel kale maaragtay kama maqnaanin. Wa ashama, wuxuu ka qayb qaatay, maca almuslimiina, muslimiinta kale wuxuu kala qayb qaatay, fi istilaali carshi Kisra, boqorkii weynaa ee Kisra ee reer Furus carshigiisii, in carshigii la soo siibo ayuu muslimiinta kale kala qayb qaatay. Marka dagaalka weynaa ee Qaadisiya ayuu ku jiray, waad garanaysaa. Wa taqwiidi milki Qaysar, iyo boqorkii weynaa ee xagga Ruum boqortooyadiisii in la wiiqo. Marka meesha waxaad ka dhadhansanaysaa boqortooyadii weynayd ee reer Rooma muslimiintu cagta ma wada marinin, way sii hadhay, ilaa haddana wataa nool oo dee iyadii baabayna haysata. Baynamaa midii Furus cagtaa la mariyey oo muslimiin baabay wada noolay. Wakaa Iiraan waxa islaamka daafacaya maanta iyagaa ugu horreeya. Wa kaanat lahu, waxaa u ahaatay oo u sugnaatay, lahu ay lisaciid ibni Zayd, fii kulli mawqicatin, dagaal kasta, dagaalkaasoo khaada khimaaraha, rigrigadeeda ama gudaheeda ay galeen ama ay tiimbadeen almuslimuuna, muslimiinta, dagaalkaasoo khaada ay tiimbadeen khimaaraha, gudaheeda, dagaalka gudaha loo galay weeye, almuslimuuna, mawaaqifu, meeluu istaagay oo gurun ifaya oo ama bariir leh, mashhuudatun, oo markhaati laga yahay. Hadda waa iska isticaara, waad garanaysaane, yani wacdaraha uu muujiyey yaa markhaati looga yahay oo wuxuu muujiyey wacdaro cadcad weeye. Wa ayaadin, gacanna wuu ku lahaa, diidun oo cadcad, maxmuudatun, oo la mahadiyo, gacanna wuu ka geystay la mahadiyo. Yani waxaasoo dhan waxay muujinaysaa waa siyaalo badan oo loo cabiro oo kaalintii firinfircoonayd uu ka geystay ama wacdarihii uu ka muujiyey. Walacalla, waxaa suurtagala, arwaca butuulaatihi, geesinimadiisii ta ugu quruxda badani, tilka inay taa tahay allatii midaasoo sajalahaa uu qoray, uu sajilay, yowma alyarmuuki, maalintii Yarmuuk, Dagaalkii weynaa ee Yarmuuk oo waxa weeyaan wuxuu ka dhacay Yarmuuk, meesha la waa Golan Heights, waa meeshan hadda Yuhuuddu haysato oo Asad iyana ay siiyeen oo ay ku antacoodaan waxbaanu xoreynaynaa oo mujrimiintaasi ay hayaan dhulkaasi ahayd meeshaasu dagaalku ka dhacay. Meesha waxaa iskaga hor yimid laba ciidan oo aad u kala badan. Muslimiintuna 24,000 bay ahaayeen, waan arki doonaa. Gaaladana waxay ahaayeen laba boqol iyo maaragtay afar iyo laba 200,000 yay ahaayeen. Inkasta oo riwaayo kitaabkan ku taalla ay tahay 120,000 ay tahay, laakiin riwaayadaha kale oo kuwaa ka sii badan 220 in ay ahaayeen bay sheegi. Marka dagaalkaas meeshuu iska taagay iyo wacdarhuu ka muujiyey ayaa waxaa laga yaabaa inay ahaayeen geesinimadiisa midda ugu muhiimsanayd. Ee falnatruk lahu lkalaama, aan hadalka u dayno, liyaqusa calaynaa, si uu nooga sheekeeyo, darafan, qayb oo min khabari dalika alyawmi, maalintaa iyadaa warkeeda ka mid ah. Qaala Saciid ibnu Camr Nawfal wuxuu yidhi, mar walba wuxuu ka tegayaa aabihi Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nawfal wey, wuxuu yidhi: lamaa kaana, markii uu ahaaday, yowmu lyarmuuki, maalintii Yarmuuk, dagaalkii weynaa Yarmuuk, waa dagaalka isaga iyo Qaadisiy iyo dagaaladii ugu waaweynaa ee taariikhda muslimiintu ay galaan buu ka mid ah. Kunnaa waxaanu ahayn buu yihi 24,000, 24,000 baanu ahayn buu yihi, aw naxwan, ama in hilaalaha ah, wax yar dheer, wax yar ka yar. Fa kharajat lana aruumu, Ruum ayaa noo soo baxday, bicishriina, 20 iyo wa mi'ati alfin, iyo 100,000. Riwaayadda kalena waan kuu sheegay inay ahayd 220,000. Wa aqbaluu calayna, wayna soo aadeen baa lidhi, xagga yaga ayay soo aadeen oo wejiga soo saareen, bikhutan thaqiila, tallaabo culus. Tallaabadooda salo maxaa cusleeyey? Kulli silsiladaa layskula wada xidhay oo waxay dagaalkii ugu dambeeyey oo Hiraqla uu galo dhowr goor baa la soo jebiyey. Marka kale wuxuu ahaa kii lagu kala maaragtay lagu kala adkaanayey. Marka si aynan u cararinba boqol boqol buu wuxuu iskula xidhay silsilad si ayna u cararin yaa kulligood la dilo, si ay u mitidaan. Waa sida hadda ay yeelaan marar badan nimanka fulayada Maraykanka oo kale iyo gaalada, waa dadka ugu fulaysan, waad ogtihiin. Marka mar alla markay dagaalamayaan waxa weeyaan waa fulayo. Dagaalkii labaad ee dagaalkii Vietnam waxaa muuqatay oo mar walba muuqatay ninka pilotka ee Maraykanka ah waxaa lagu xidhi jiray diyaaraddiisa si uusan uga cararin, si ilaa ay diyaaradda la soo rido ama soo celiyo u saaraacdo oo uusan uga boodin in lagu xidhi jiray. Ruushka diyaarintiisiina Afghanistan markay ka dagaalamayeen waa lagu wada xidhi jiray. Kulli diyaaradaha ay soo ridaan mujaahidiintu waxay arki jireen uu ninkii oo ku xidhan silsilad lagula xidhay. Niyad lagu dagaalamo ma leh, niyad lagu dagaalamo ma leh. Waxa weeyaan waa dee inay xabad weyn kugu soo ridaan maahane, waa fulayadaas. Marka sidaasuu isugu soo wada xidhay isna Hiraqle. Marka nimanka uu leeyahay way soo gurguuranayaan, waa niman dee silsiladu ku xidhan tahay. Wa aqbaluu calaynaa, wayna soo aadeen, bikhutan haqiila, socod iyo tallaabooyin culus, kaannahum aljibaalu, sidii iyaga oo buuro ah, buurahaasoo tuxarikuhaa ay dhaqaajinayso aydin khafiya, gacmo qarsoon. Buuro aad moodo gacmo qarsoon inay gadaal ka soo kaxaynayaan, gadaal laga soo riixi. Wasaara, waxaa socday, amaamahum, hortooda, al asaaqifatu, usqufyadii, wadaadadii yaryarka ahaa, waalbataariqatu, wadaadadii waxa weya waxaa soo idili bitriiq iyo usquf iyo qasiis iyo bes, waxaa soo idili waa darajaadka iyo mitraan, darajaadka wadaadada gaalada ay leeyihiin masiixiyiinta weeyaan. Marka micno weyn oo saasa ma leh, tarjama oo toosa lama siin karo, waa darajaad ay leeyihiin wadaadada gaalada ah ee masiixiyiinta. Waxaa ugu hooseeya kulligood, waxaa ugu hooseeya qasiiska, batriiqa ku xiga, maxaanku idhahdaa, usqufka, Ayaa ku sii xiga, Mitraan baa ku sii xiga. Marka inkastoo ah haddana iyaga waa madaahib bay kala yihiin, madhabyaduna ay kala leeleeyihiin. Katoligana qaar bay isticmaalaan, kuwa la yidhaaho Protestantkana qaar bay isticmaalaan, Coptika kuwo kale leeyihiin. Markuu isyaraha dhexdhex geliyo, uu isdhexgeliyo, usqof iyo qasiis waxaa isticmaalaa Katoliga, bitriiqna waxaa isticmaalaa Coptiga yaa isticmaala. Coptigu waa Masaarida iyo Amxaarada iyo kuwaasaa Coptiyiin baa la yidhaha, Copti. Baynamaa Orthodox waxa weya waa Ruushka iyo Serbiyiinta iyo waxaasoo idil iyo Griiga iyo kuwaasna waxaa la yidhahdaa oo Orthodox baa la yidhahdaa. Protestantka waxaa la yidhahdaa waa kuwan Ingiriiska iyo asal u ah, intooda kalena waa Catholiga. Marka iyaga dhexdoodu way badan yihiin, waa wada col. Waxaa jira kuwo kale oo la yidhaha Jehovah Witnesses la yidhaahdo oo iyagu uun yidhaahdo keliga yaa jannada gelayna. Waxaa jira kuwo la yidhahda Quakers, way badan yihiin qaar badan oo diinaha hadda iyagaa sameeyo, Masiixiin baa nahayna yidhaahdaan, sida Quakers iyo marka waa unta magacyada ay la baxaan. Yaxmiluuna, iyaga oo xambaarsan oo sida assulbaana, kiristooyinkii iyagoo sida, wahum yajharuuna, iyagoo ku qaylinaya, bisalawaati, ducooyinkoodii, salaadahoodii, oo fa yuradiduha aljeyshu, ciidankuna uu gadaal uga celinayo, uu hadalladii ku soo celinayo, min waraahim, gadaashooda. Walahu, ciidankaasi isagoo leh, haziimun, hugun iyo huuraag iyo guux guux iyo qaylo oo ka haziimi racdi, hanqarhka ama biriqda oo kale ah, baalka biriqda la yidhaahdo ama racdiga, onkodka ama guguc dhammaye, guguc iyo onkod labadaasaa la yidhahda yaa la kala yidhaahdaa oo gobollada kala duwan ee dalka onkod ama guguc sidiisi kale u qaylinayo. Falamaa ra'aahum almuslimuuna, muslimiintii markay arkeen, calaa xaalihim haadihi, xaaladoodan tana markay arkeen, haalathum, waxaa cabsi gelisay muslimiintii, kasratuhum, badnidoodii. Wa khaalata quluubahum, quluubtooda waxaa dheehay oo jiidhay, shay-un wuxoo min khawfihim, cabsi ay ka cabsanayeen. Cinda daalika, markaa agteeda, qaama, waxaa istaagay Abuu Cubayda ayaa istaagay, Ibnu Ljaraax, oo ahaa alqaa'id alcaam, muslimiinta oo dhan ninkii markaa xukumay ciidamada. Waxaa ka mid ahaa quwaadda oo kale Khaalid ibn Waliid, qayb buu ka watay ciidamada. Yaziid ibnu Sufyaan, Yaziid ibnu Abi Sufyaan qayb buu ka waday dagaal, maaragtay ciidamada qaar buu watay. Sharaxbiil ibnu Xasana, yani afarta qaa'id ee ugu waaweyn intaasay ahaayeen. Alqaa'id alcaamna wuxuu ahaa Abu Cubayda, la taliye iyo mustashaar weynna waxa uu ahaa Abu Sufyaan radia allahu tacaala canhu, oo runtii khibradiisa laga faa'iidaystay, oo wuxuu arkay goor habeena isaga oo lagu shirayo gurigiis oo looga hadlayo khidadii dagaalka lagu dejinayo. Markaasu wuxuu yidhi, "War maxaad haysaanoo saas?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Aakhiru zamaan baan joognaa. Goormaa la gaadhay," buu yidhi, "anna aqlimatan min Quraysh yatashaawaruuna fii beyti fii umuuri alxarbi duuna istishaarati." Adduunya maaha, buu yidhi, wiilal yar yaraha Qurayshii inay dagaal ka hadlaan gurigayga dhexdiisa aynan ilana socodsiinin. Warba waxaad meesha ku haysaan itusa, see rabtaan dagaalka inaad u gashaan? Khidadii markuu u sheegay wuxuu yidhi, "Kulli khalad waaye khidadiina, wax ka soconaya ma leh. Maxaa jira? Dagaalka waxaa rabtaan meel bannaana inaad ku gashaan, ciidanka idinka soo horjeeda ayuu idinka badan yahay, waa inaad buuraha gashaan." Marka isagaa ugu tilmaamay buurta Golan Heights ama maxaa murtafacaat aljuulaan inuu dagaalku ka dhaco taladiisa yahay. Meeshii bay aadeen muslimiintu, halkii dagaalku halkii buu ka dhacay, halkii baa Ilaahay guusha ku raaciyey. Marka Abu Cubayda markii dambe muslimiinta la hadlay, kelmad buu u jeediyey, yaxudu lmuslimiina, muslimiinta isaga oo ku guulaabinaya oo ku tirtirsinaya oo ku caraabinaya cala alqitaali, dagaalka. Faqaala, wuxuu yihi, "Cibaad Allaahi, Alla addoommadiisiiyow, unsurullaaha, Alla u hiiliya maanta, yansurkum, isna wuu idiin hiilinayaa, wayusabbit aqdaamakum, lugihiinana wuu sugi oo ma cararaysaane. Cibaad Allaahi, Alla addoommadiisiiyow, isbiruu, adkaysta, fa ina asabra, adkaysigu, manjaatun min alkufri, gaalnimada tii looga badbaadayay weeye, wa mardaatun lirabbi, rabbina tii raalli gelinaysa weeye, wa.
Wa madxadatun lilcaari, ceebtana tii kaa fogaynaysa wey. Ceeb in la cararo dee, nin weyn oo cararay oo maaragtay dhabarka sii jeediyey. Wa madxadatun, sabriga oo la adkaysto oo la cararin oo la geesinimo lala yimaado, madxadatun tii kaa gaashaanka kaaga ahayd wey, gaashaanka lilcaari, ceeb. Wa ashricu rimaaxa, la soo baxa oo haaneedsada weeye. Ashricu, fidiya, alrimaaxa, warmihiina oo dhan saamarusa wada fidiya. Wastatiruu bituruusi, gaashaamadana isku qariya. Walzimu samta, aamusna ogaada, ilaa min dikri illaahi caza wajalla, Ilaahay xuskiisa oo fii anfusikum weliba aad ku xusaysaan maahane, uma baahnin dikri oo lagu qayliyo. Xataa aamurakum, ilaa anugu aan amar idinka siiyo in shaa Allahu. Qaala Saciid wuxuu yidhi: cinda daalika, halkaa markay mari, kharaja rajulun, nin baa ka soo baxay, min sufuufi almuslimiina, muslimiinta safafyaalkoodii ayuu nin ka soo baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi liabii Cubayda, wuxuu ku yidhi: innii anigu ajmactu, waxaan go'aansaday, calaa an aqdiya amrii, arrintayda inaan dhammaysto, assaaca, hadda arrintayda inaan waxba anigu ma sugsugayo, haddaan anigu arrintayda dhammaysanayaa. Ee fahal laka min risaalatin, wax fariin ah ma haysaa oo tabcasu bihaa, aad iigu sii dhiibayso, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay? Wax fariin ama dhambaal ah ood rasuulka Ilaahay iigu sii dhiibi ma jirtaa? Aniga waxba dib u dhigan maayo, haddaan rabaa inaan arrintayda dhammayste. Fa qaala Abuu Cubayda wuxuu yidhi: nacam haa, tuqri'uhu minii, iga gaadhsii aniga iyo wa min almuslimiina, muslimiintaba, assalaama, salaam naga gaadhsii. Wa taquulu lahu, waxaad ku leedahay: yaa